Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Isniin, waana 8-da bisha Abriil 2020. Maantana qodobada wararka ugu waaweyn aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Abiy Axmed oo la ogaaday in ballantu kaga baxay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, kuna wajahana Hargeysa. Axmed Madoobe oo Kenya hordhiga dalab culus oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo. Dowladda oo la ogaaday inay ku fashilantay in khilaafka ka dhex abuurto Dani iyo Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka. Xaaf oo iskaga baxay Dhuusamareeb dibna ugu laabtay magaalada Gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey. Shariif Sheekh Axmed oo war xasaasi ah kasoo saaray xaaladda dalka uu maraya, kana hadlin cudurka coronavirus. Wararkii ugu dambeeyey, qarax ka dhacay waa qarax ka dhacay Boosaaso, askar badan ay ku dhinteen iyo howlgal halkaasi ka soconaya. Soomaaliya oo xirtay xuduudda ay la leedahay Kenya. Gudoomiye Shuute oo amar ku bixiyey in maxkamad lasoo taagi doono dadka hurinaya colaada Wallaweyn. Fanaan caan ah oo London ku geeriyooday. Qodobadaasi kuba kale u diyaargarooba inaad daawataan. Ka mid noqo saaxiibada joogtada janaalkeena ah ku xiran, subscribe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaaladeena iyo weliba warbixinadeena xiisaha badan. Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dalab culus hordhigay dowladda Kenya ku saabsan in ay dhexdhexaadiso wadahadalna garwadeyn ay ka noqoto wadahadalada dowladda federaalka ee weliba maamulkiisa. Dowladda Kenya ayaa ka shaqeynaysa qaabkii ay isku keeni lahayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ku kala irdhoobay siyaasadda marka loo eego dib u doorashadii Axmed Madoobe oo dowladdu ay diiday. Ila xogogaala oo ku sugan madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay noo sheegeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka dalbaday madaxda Kenya inay heshiiskan waa inay heshiisiyaan asaga iyo weliba dowladda federaalka si xal looga gaaro loona xaliyo khilaafka waqtiga dheer qaatay. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe in uu ballan qaadayo inuu diyaar u yahay in wadahadallo uu la furo madaxda dowladda federaalka uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, una diyaar u yahay in kulankan ay wada fadhiistaan, islamarkaana uu aqbalay soo jeedinta ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay wada hadlaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxda dowladda Kenya ay qabaan dalabkaas, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudageli doonaan in la isku keeno labada dhinac. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeynayaa in faragelin siyaasadeed waa faragelin ay ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana taageero military mid farsamaba ay siiso maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hore u beeniyey in taageero military uu ka helo Kenya, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa hore u sheegay inuusan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday Kismaayo sanad ka hor uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo dowladdu ay sheegtay inay doorasho afduuba ayna kasoo horjeedaan wax walba oo ku saabsan natiijadii doorashadaasi. Lama oga qorshaha dowladda Kenya uu ka dalbaday Axmed Madoobe iyo sida ay wax noqon doonaan. Abiy Axmed waxaa laleeyahay ballantayuu kaga baxay madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre, wuxuuna qorsheynayaa safar lama filaan ah inuu ku tago magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib usoo nooleeyay qorshihiisa ku aadan in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena uu doonayo in safar lama filaan uu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Abiy Axmed ayaa qorshahan cusub si gaara waxa uu kala hadlay madaxda ugu sareysa ee Somaliland iyo Soomaaliya sida uu ugu guuleysan lahaa inuu noqdo shakhsi isku keena labada dhinac, ugu dambeynna heshiis dhexdhiga. Sida ila wareedo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ay noo sheegeen, Abiy Axmed ayaa qorshahan ugu horeyn usoo bandhigay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilli safar saacado ah uu ku tagay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre dalkaasi Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu Abiy Axmed usoo bandhigay kaalinta ugu weyn uu ka qaadan karo wadahadalada, isagoo oo usoo diyaariyey ajendaha xukuumadda Soomaaliya ay ku wajihi doonto wadahadalada Somaliland. Abiy ayaa arrintani u sameynaya fikir uu ka qabo oo ah in reer Somaliland ay wax walba diyaar la yihiin, taas oo fursad u ah madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la sheegaya in Abiy Axmed uu qorsheynayo in safar lama filaan ah inuu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Kheyre ayaa lagu soo waramaya inuu aqbalay qorshaha cusub ee Abiy Axmed, islamarkaana uu usoo bandhigay madaxda sarsare ee Somalilandna ay qorshahaasi waa qorshahaasi lala wadaagay ee Abiy Axmed uu doonayo. Xukuumadda ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre oo badi ah kuwa qaarkood ay ku jiraan xubno kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa la sheegay in fikirka Abiy iyo qorshahaasi ay kasoo horjeedaan. Lama oga kaalinta uu ka qaadan karo wadahadalada labada dhinac Soomaaliya iyo weliba Somaliland uu qorsheynayo ra-isul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa qorshahan uu waxa uu sheegay inuu doonayo in dabeeqada bisha Abriil magaalada Addis Ababa ay ku wada kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, si arrintaasi u noqotay mid gogol xaara labada kulan labada dhinacna ay wada kulmaan.
Kulanka Abiy Axmed oo isku keenayo Biixi Kheyre ayaa la filayaa inuu isbedel uu ku yimaado marka loo eego xiriirka ee labada dhinac, Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa lagu waramayaa inuu fududeynayo wadahadalada dhanka telefoonka oo dhexmara ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Muuse Biixi, siduu qorshuhu yahayna wadahadalka kadib si kafool kafoola inay ku kulmaan magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Muuse Biixi oo dhowaan magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-isul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadalo la galo, inkastoo Muuse Biixi la sheegay in keligiis go-aano aysan ku koobnaan karin, maadaama xubnaha xisbiyada mucaaradka in kuwa awood badan kule deegaanada Somaliland door firfircoon ay ka qaadan karaan wadahadal walba oo la doonayo Soomaaliya iyo Somaliland. Qorshahan cusub Abiy Axmed ayaa kusoo aaday xili ee xaalada Somaliland ay tahay mid marka loo eego aada u qasan, iyadoo Somaliland la daaladhacaysa cudurka COVID-19, sidoo kalena horey u fashilmeen wadahadalo la doonayay in labada dhinac ay ku wada kulmaan. Lama oga sida ay qorshahu noqon karo qaabka Abiy Axmed ugu guuleysan karo in Soomaaliya iyo Somalilandba isku keeno. Soomaaliya waxay xirtay xadka Kenya ay la leedahay sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo laga helay gudaha wadankaasi Kenya, gaar ahaan gobolada Soomaalidu ay dhacdo ama xadka u badan. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Gad ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maamulka degmada Beled Xaawo waxa uu joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka iskala goosha xadka ah oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha degmadaasi Beled Xaawo Axmed Bare Sheekh Cabdilaahi oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in go-aankan uu yahay mid looga hortagayo cudurka coronavirus, kaasoo laba kiiso kamid a cudurkana laga helay magaalada Madheera oo ku taala xadka. Axmed Bare ayaa tilmaamay in walaaca xoogan uu qabo kiisaskan, maadaama magaalada xiriir la leedahay dadkuna yihiin kuwa ay isdhex maraan. Sidoo kale wuxuu shacabka ku dhaqan Beled Xaawo ee gobolkaasi Gada ugu baaqay inay muujiyaan taxadar, feejignaan dheeri ah si looga hortago cudurkan. Kenya ayaa daris laha Soomaaliya, waxaana fara ba-an ku haya viruska COVID-19. Magaalooyinka ugu badan dalkaasi Kenya ayaa waxaa laga helay viruskan. Soomaaliya ayaa sidoo kale cudurkan laga helay oo kiisaskii ugu dambeeyey wasaaraddu ay sheegtay kiiskii sideedaad ama qofkii sideedaad ee qabo cudurkan uu ku sugaya magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ayaa horey u qaaday tallaabay lagu xakameynaya faafitaanka xanuunkan, iyadoo joojisay duulimaadyada gudaha ah ee kan caalami ah. Sidoo kale dowladda ayaa fasaxday dhammaanba goobaha waxbarashada ee dalka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sidana waxa uu amar ku bixiyey in maxkamad la geyn doono cidda hurinaysa colaada, isagoo digniinna u jeediyey maleeshiyaadkii ku dagaalamayay Walaweyn. Aan eego. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugan Walaweyn, ayaa si adag kaga hadlay dagaalbeeleedyada kasoo cusboonaaday halkaasi. Shuute oo kulan gaara la qaatay maamulka iyo odayaasha dhaqanka waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin sii socoshada colaadda, isagoo tilmaamay in colaadda cidda hurinaysa cadaaladda la horgeyn doono. Sidoo kale waxauu amar ku bixi ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababarnay Danab, in ay ka howlgalaan Walaweyn, maleeshiyaadkii dagaalamay arkaana ay soo qabtaan, nolol ama geeri midkood ay ku keenaan. Sida uu sheegay, ciidanka Danab ayaan u dirnay Walaweyn, waxaana amar ku bixiyey in la qabto cid walba oo ku lug leh dagaalka, hala ii keeno geeri ama nolol, ayuu yidhi gudoomiye Shuuto halkaasi ka hadlayay. Sidoo kale Shuuto waxa uu intaa ku daray inuu sii joogi doono halkaasi, maxkamadda ciidankana ay baaritaan ku sameyn doonto askartii ka qayb qaadatay dagaalka. Waxa ugu dambeyn carabka ku dhuftay maalmaha soo socda maxkamad la horgeyn doono shakhsiyaad walba oo ku lug lahaadaa wixii ka dhacay halkaasi. Walaweyn waxaa ka dhacay dagaal foolxun oo dadka inta badan ay waa baraha bulshada lagu baahiyay muuqaalo aan fiicneyn, kuwaasoo noqdeen kuwa ugu hadalhaynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Puntland iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan markaana eegi doonaa. Dowladda federaalka waxaa laleeyahay waxay ku guuleysatay, waxay ku guuldareysatay in khilaafka ka dhex abuurto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku fashilantay in khilaafka ka dhex abuurto madaxda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo salka ku haya khilaafkaasi sida la sheegay golaha wasiirada isku shaandhee la doonaya in lagu sameeyo, laakiin arrintaas waxaa la sheegay inay hurinayso dowladda inay ku guuldareystay. Dowladda Farmaajo ayaa doonaysa in ay kala disho labada hogaamiye ee ugu sarreeya Puntland ee dhanka xukuumadda ah, waa Karaash iyo Dani. Arrintan ayaa markii ugu horreysay waxaa shaaca bixiyey oo durbe warbaahintan uu iftiimiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka ay baahiyeen warbaahinta gudaha. Waxaan maqlay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii in ay isfeereen oo ay iskhilaafeen, waxaasi waa been, ayuu carabka ku dhuftay madaxweyne ku-xigeenka. Warbaahinta tabiso xogtaasi been abuurka ah ayuu ku waramay in.
Maxkamad ay la tiigsan doonaan oo anshaxa saxaafadan isa qayb ka ahayn. Warkaasi waxba kama jiro, waqtigan ma ahan waqti la iska qabsado ama isbedel la sameeyo, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka. Ma jira aniga iyo weliba madaxweyne Deni waxaan ku khilaafsana ama ku kala aragti duwanahay, keliya waxaan ka midaysanahay xakameynta iyo ka hortaga viruska. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa cirka iskusii shareeray, waxaana fashilmay shirkii uu cilaamiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo dowladda federaalka weli sidii la rabay aysan kaga jawaabin. Haddaba Puntland intaanan ka bixin, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay Boosaaso. Qarax ayaa ka dhacay Boosaaso, 9 ka mid askarta Puntland ayaa ku dhaawacantay xilli magaaladan ay ku jirto marxalad bandow ah. Taliska ciidanka booliiska ee gobolkaasi Bari ayaa waxa ay faahfaahin dheeriya ka bixiyay khasaaraha ka dhashay qaraxii habeennimadii xalay ah ka dhacay magaalada, waxayna booliisku ay sheegeen in qarax uu ka dhacay hoteelka Nagle oo uu ku dhow magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Qoraal bartooda Facebook ay soo dhigeen taliska booliiska waxaa lagu sheegay in qaraxaas uu ahaa mid miinada dhulka lagu aasa ah, kadibna la dhigay meel qashina, islamarkaana qaraxuu dhacay xilli ciidanka ay ku jireen howlgal miina baarisa salaadii maqribi xalay. Taliyaha booliiska gobolka Bari waxa uu sheegay in qaraxaas ay waxyeele kasoo gaareen 9 qof oo shacaba, sida uu sheegay, oo ay ku jiraan laba ka mid ah askarta booliiska. Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland ayaa waxaa la geliyey marxalad bandow ah. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in laamaha ammaanka ay wadaan howlgal baaritaan oo ku saabsan cidda falkaasi ka dambeysay sidii loo soo qaban lahaa. Qaraxa Boosaaso ayaa waxaa ku dhaawacmay 9 qof oo hal askari ah, inta kale waa dad shacab ah, sida xogtan ku helay. Shariif Sheekh Axmed waxa uu war xasaasi ah uu kasoo saaray xaaladda dalka iyo weliba marxaladda uu dalka maraya, isagoo sidoo kale ka hadlay cudurka COVID-19 iyo xaaladda dalka iyo sida dowladda u wajahayso. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore dalka ee ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalka sokeeye ee kasoo cusboonaaday gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Baay, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo Galgaduud meelo ka mid ah. Shariif ayaa ugu baaqay walaalaha halkaasi wadadega ee dagaalamaya in ay dagaalka joojiyaan ayna qaataan heshiiska. Waxa uu sheegay inay dhacay dhacdooyin arxandarro ah oo ah in baraha bulshada lagu arkayo muuqaalo aan fiicneyn. Ma ahan wax la fiirsan karo, waa in tallaabo ay qaadaan haydaha dowladda, ayuu yidhi Shariif. Shariif ayaa sidoo kale cambaareeyay falkii kufsiga ahaa ee caruur 3 sano jir ah loogu geystay degmada Afgoye, Shabeellaha Hoose, wuxuuna sheegay in waxaasi in waxaan la aqbali karin, dowladda Soomaaliya inay ku guuldareysatay inay xakameyso waxyaabaha hadda dhacaya. COVID-19 ayuu soo hadal qaaday, cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in mar walba loo baahan yahay dadka inay qaataan talooyinka caafimaad ee dhaqaatiirtu ay jeedinayaan si looga hortago cudurrada faafa oo dha sheegay in loo xakameeyo viruskan. Ugu dambeyn daawadayaal, boqorkii cuudka ah Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudayda ayaa ku geeriyooday wadankaasi Britain, wuxuuna u dhintay cudurka COVID-19. Fankii abwaanka ahaa ama shaqsiga ugu sarreeyay fanaaniinta ee loo yaqiin Axmed Ismaaciil Xudeyda ayaa xalay ku geeriyooday magaalada London ee wadankaasi Britain, isagoo u dhintay xanuunka COVID-19. Xudeyda ayaa waxaa loo yaqaanay boqorkii cuudka ama boqorkii kabanka, waxaana ku dhacay xanuunka COVID-19 muddo toddobaad oo ku jiray cisbitaal. Xudeyda waxauu noqonayaa qofkii saddexaad oo caana oo Soomaaliya oo coronavirus ugu geeriyooda magaalada London ee wadankaasi Britain. Waxaa sidoo kale hore halkaasi ugu dhintay Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ahaa ciyaartooy caan ah, sidoo kale tababaro noqday. Dadka halkaasi ku dhintay London waxaa kaloo kamid ah ra-iisaarihii hore Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo badi ah dadka saddexdaasi qof shakhsiyaadka kuwa ugu caansan Soomaalida ayna u dhinteen cudurka COVID-19. Axmed Xudeyda ayaa ku geeriyooday da-da 92 sano jirka ah, wuxuuna rugcadaa fanka kusoo jiray in ka badan 70 sano. Sidoo kale Axmed Xudeyda ayaa waxaa la sheegay in heeso badan uu qaaday, kuwaasoo u badnaa kuwo wadanaya heeso jecel intaba. Xudeyda ayaa ahaa nin 14 jir oo marka fanka kusoo biirayay, isagoo xilligaa ku sugnaa magaalada Cadan ee wadankaas Yemen, wixii markaa ka dambeeyana fanka soo gudagalay. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta.